Ma yaa qofka Ayuub oo soo socdaa dhahay anaa u keenaya, yaa qofka rabo Ayuub?
Waa maan, waxba ma qaran karne.
Yaa waa maarayo.
Maan Xasan, Maan Xasan ninka hoose.
Maan Xasan weli.
Haye, kaale guriga Moorla ku yaala, kaale imaaw, kaale Ayuub u imaaw.
Guriga Moorla maxaa kasii doonaa? Meesha jooga imaana keenno.
Kaale adi Ayuub u imaaw, warniyo cunuga ama igu dhintaa.
Waa yaabana, waxaan arkay un, waxaan arkay horta belo maxaa cunugan caan ka dhigay. Waxaa la yaabana goorta uu caan noqday iyo goorta ay Zaynab iyo qooqaaga xilli uu soo gaaray ilaa hadda fahmi la ama fahmi.
Habeenka arooska lahayd buu la soo gaaray, habeenka
Heerkaas inuu inta leef la soo koro
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay Dayax.
Habeenka arooska lahayd buu na soo gaadhay.
Wallahi gabadhan haddii fayd garaynaysaad leedahay waa positive ayaa negative ah oo qoorta usoo gelisani kar meesha.
Waa imtixaan, waa imtixaan.
Waa
Hadda aniga dadkii raacsan oo dhan.
Casumaada layfaf ma jiraan.
Yahow, horta habeenka aad baa loo mashquulsan yahay, marti qaaliya isku imaanayso, dadkii waaweynka ahaa oo dhan iswareysanaya.
Martida laftirkeeda yara eegay.
Ha, martida baan insha Allah kusoo gudbin doonaa page-ka ee si fiican noogu wada share gareeya habeenkaasna noo soo wada Habeenkaa noo soo wada hambalyeeya.
Dayaxow.
Aniga habeenkaa lacagna waa qufi lahaa, laakiin ID card inaan soo samaysto horta deg deg aan ID card kusoo samaysanaya, waxbaa iga qaldanaa saxa qaybta lacagaha, saa darteed habeenka waxaa waaye.
Cafis ma u fidin.
Saaxiibkay.
Imaanka ku
Saaxiibkay aaway?
Iimaanka waa ku qabtisay.
Golden iyo
Lacagta dee amay lacagta albaabka usoo istaagaan.
War saaxiibkay Dayax meeye? Dayaxow. Dayaxow, horta waa ku salaamay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Dayaxow, team blog yaa u maqan habeenkaas maadaama Xamar ay shidan tahay?
Queen Hani abaay macaan, waa ku salaamay. Boqoradda Nairobi, aad baa ku salaamay Queen boqoradda.
Dayaxow, su-aal baa ku weydiinaya muhiima.
Wallah wuu ka dhacay.
May, boqoradii baa halkan soo gashay oo aan salaamaya. Ii wado.
Dayaxow, su-aal muhiim baan ku weydiinayaa. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Sida.
Haa, Dayaxow, maadaama tahay nin laandheera ah oo habar jecla ah oo reer Daahira oo reer Yuusuf ah oo reer Burco ayaan dhaweyto Muqdisho, adigu intii fanka uun joogay, fanaannimada uun joogay, ma laga yaabaa Dayax inuu si surprise ah ku yimaado Somaliland kaga farxiyo dhalinyarada?
Allah yacizak. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, walaalahay baa degan. Maaragtaa, Soomaalidana waxaa aaminsanahay waxaana social media oo dhan inay drama iska yihiin, laakiin maaragtaa inaanan meel la kala jirin oo dadka iyo maaragtaa ay dadku yihiin ehel la yahay, walaalo la yahay. Waxaa yeelay social media la iska dhadho aysan big deal ahayn, waana la iskugu imaan karaa.
No qabiil.
Waa macquul ha.
Waa sax.
Waa sax.
Dadka commentiga qorayo, iimaan yeesha, Dayaxo jooga xan ma gudbin karnee.
Maya, waxa weeye waa runtii basuu sheegay. De waxa weeye ma aha dhul ay degto ajnabi, ma aha dhul dad kaloo gaalihi ay degaan. Dhammaan waa dhul wada Soomaaliyeed oo dee Soomaali wadaleedoo Soomaali wada degan tahay. Waanu iman karayaa, sax. General, soo dhawow adiguna.
Hadaan soo galay.
Qaraxaysan.
Caawa maxaa dhug yiri haddan soo galay?
Waxba hadhow hadhow kuu sheegin.
Dhibaatada daa. Generaal, waa ku salaamay, aad baa ku salaamay.
Salaamaya, soo tahay.
Si sharaf badan aan ku salaamay walaalkay, aad oo fiican, alxamdulilah. I wish adigana inaad fiican tahay. Raggaana balaayi khooshayeen, ma fahanta? Marka waa gurigaa la igu soo wacay, waa soo koray, nin baa meesha ka dejiyey, ma fahanta?
Dayax tuura meesha waa yaabay, dayax tuura, dayax tuura, maxaa dhacay? Waa yaabanayaa.
Dayax tuurada waxay ka wadaan waxbaa qarribaya, ma fahanta? Waxbaa ka kala jaraya, hoolaa u socda dadkan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan si toos u fahmi la'ahay ninkaa hadda ciday wax kala dhexeeyeen, waayo maanta ogaa mogta soo dhahaya live baa layga soo furan rabaa, hay waa daawanayna anoo leh. Marka liveka miyaa wixii I'm so confused.
Ma garanayno, ma garanayno.
Hay.
Ama hadhowdii meelaha ka daawo, koley waa la duudu baxar hana gelin. Baan iska weydiinaya, waxaan lahay hobta ma cuntaan iyo saliidta iyo waxaas waxaan ka sheekeynayna
Iyo salaxa sidaad u dheeshaan, garamaantaad salaxa ku dheeshana tus, maxaa hadiyad lagugu keenay? Hadiyada
Lambarkee qaadataa? Haa, lambarkee ka ciyaartaa?
May maanyare waa ogaa, maya cunuga yar ee mataqaana ay gabadha yar isku heesaystaan waa ogaa isaga iyo Ayuubka. Cid kale haddaysan jirin waa caadi, cunugaas waa caadi.
Ma ogin, ma ogin, ma ogin anaga.
Waar warka cadee, waa cunugaas Dayaxow ma isu ballan?
Walaalo, diima dhiibi karo, diima dhiibi karo cunuga anaanan ku aadin Ayuub halkiisa gacan anooba kaway ka siina.
Walaalkaa labada gamcood.
Waa kula dhiibaynaa, dhibiyada waa kula dhiibaynaa.
Maanyaro hadduu wax ku dhufto Ayuub, hadduu wax ku dhufto waxba ka tari maayaan. Ayuub miyaanu ninka aad moodo gorgor duulayo labada garaba jiimarkaa leh, waxba kama tarayaan.
Waa kula dhiibaynaa dhibasha.
Haa.
Ayuu labada
Walaalka iyo wiil kale isma haystaan, ilmo waaye waxaan gabdho yaryar waxaa isku haystaan markaas hasba waxaa le waa, it's not big deal, wax kale ma.
Waa run, gabadha waa iska
Labada gabdhood ku oo u dhig gabadhiisii u celiya Dayax.
De waa fiiri walaalayaal, afaare ilmaha ay gelinin idinkaa waalan kowdha, aniga afaare ciyaal hay gelinin mar walbaba gabadhu ninkii rag
Haddii kale dagaal diyaar u
Gabadha ninka uga celi, haddii ka ninkaas dagaal dayn maayo.
Gabadhu ninkii rag raacaysaa wareerka iga joojiyay, khayr baa idin rajeynaya and I'm full of confidence with my brother.
Dayax ma cararo.
Farxad idin rajeynaya, ciao, howl baa ii taal.
Waa yahay walaal, istriigana kici waa.
Hay, waa kicinaya, ii soo dir. Hay, khayr idin rajeynaya dhammaan Golden Sacdiyo Shakiib man.
Aye kaasi.
Ayo, dayax,
Generaalka Faarax, I love you all of you guys.
Guuleyso, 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 fanaan, guuleyso, guuleyso.
Guuleyso saaxiib.
Ay saaxiib.
Naa wuu naqasay dee qofkan yaa nagu soo
Suga, suga. Shakiib aamus, Shakiib aamus.
Waxaa u baahantihiin idinka in TikTok la idinka qabta team dhug Ilaahay ku taqaanaan meel aanan
Sacdiyo iyo Shakiib Zaynab aamusa. Dayax arooskii nooga war alo fanaan qaaliya Dayax beri horaan sheegay anugu 2000.
Wallaahi heesta ugu qaalisaneedu qaada.
Ah, hees qaaliyu qaaday, fariid weeye.
Midda kale qooqaabo labiska ma aragnaad, labis baa lagu baabi'iyey.
Inna lillahi wa inna
Wa inna ilayhi raajicuun.
Dayax waa reer Burco.
Salaamaad, salaamaad min kulli aafaat, salaamaad.
Dayax maalintuu ahaa, maalintuu yidhi nin habar jeclo oo reer Daahir aan ahay oo reer Yuusufa ayaan shaarkiisa caskartay inuu reer Burco yahay.
Allah ya Ciise, maxaa kugu dhacay? Aniga horaan u sheegay dadku ma
Fanaanka ummadda Soomaaliyeed, arooskeyga hadduu joogin aroos ima ahan, ku socda.
Waa sax.
Ama Dayaxa ku heesa ama iska seexo nahasa.
Sacdiyoy walaalay, waa ku rabay, maxamaraa joogtaa mise?
Waa imaana.
Ay.
Balan waaye, balan waaye, waa imaana.
My brother DJ J aba ku dir waa aragta mo ahay, you are invited.
Imaana maalinta.
Ma horlaa si toos ah casuumaad kugu soo dirta, waa inaad soo degtaa.
Balan waaye, balan, maalintaada waa imaana.
Alla Dayax.
Thank you so much.
Aniga hurde.
Faarax Ciisho naaciil Dayax.
Fiiri, Faarax magaalada ma joogtaa, Faarax Ciisho?
May, hadda waa maqanaya.
Ah, cawadaan ku fikiraya inaan kusoo waco ka sheekee. Dhageyso, goormee macquul inaa imaadid?
Dayax Kaazim waa imaan karaa inatem, waa ogtaa waxa celi malaane.
Isla caawa tigidka gooso ama la'aan.
Soo jirtaa biri miimaada.
29 29 kan ku rabaa.
Insha Allah diyaar waaye.
Dayaxo saaxiib, Turkish Airline ii fiiri.
Is the boss.
Waaryahay, 17-kii Galmudug 1 million ku tuura, maxaa u eegay?
He is the boss,
Annagu tegi mayne Dayaxo, goormaad noo iman meeshii yara isla garanaayay?
Waa soo socdaa dee aniga ku dayo Puntland.
Aniga 1 millionka waxaa rabaa inaan ku gaaro Marla.
Allah ya Ciise.
Annagana xaggan baa naloogu imanaya, xaggan baanu ka tumaynaa Asia, idinkuna Afrikaad ku socotaan.
Moorla casuumaadaan caadi ahayn bay wada dirtay dadkii VIP da ahaa ee wada positive-ka ahaa ee macnaha lahaa oo dhan bay casuuntay. 29-ka bisha waxaa waaye qaybteeni spaga ee xarunteeni dhinacii kalente ee aan furi doonaa insha Allah, waana xarig jarkeena guud, sababtoo ah marka hore soft launch bay ahayd, anaga si ku meel gaaraan usii furnay. Hadda furitaanka guud